Laakiin ninka social media wejigii uu isku tusaya dadka maahane, weji kaleeto buu leeyahay oo labaad. Waa ninka guri anagoo ku wada nool macaa ka wada sheekeeyey.
Wallahi haddaan dhahay wallahi.
Guri anagoo ku wada nool, habaryaray, oo baan kuri hadda laga yaabo horta ninkaa guri marka ku nooleen xataa haddaa caayo erey qaldan dhaho xataa iguma jawaabi jirin. Laakiin halka ciladuu leeyahay, dhagaha dhub lagaa siisanaa, wax walba oo aad dhibsanaysidna waa la samaynayaa. Intaa waxaa iga sii daray Albaabkaasaa qof ka soo gala, qof albaabkaama ka soo gala, habaryaray maxaanay, gacmaha lagaa dhunkanaya.
Yani wuxuu yaqaana meelaha lagaa gala no.
Aniga dhan baa yacni adigoo naxay oo kale waxa ka naxday oo kale arkaysa, maogta qof hadeer weji kaleeta aa ku arkaysay, qof markuu soo galo madaxa kaa dhunkanayo, jikada galaayo, weelka kuu dhaqaayo, haf dhahayo, cunto kuu soo karinayo. Qofka markuu baxaana, dadka baxaana, nafis aa lagu leeyahay, waa laguu fariisanaa, bartaa lagaaga miisa. Dadka adduunka dadka inay ammaanaan buu ugu jecelyahay adduunka qof bini aadana.
Dadka Aamusan adduunka ugu daran.
Adduunka waa tuufaysa, habaryaray macaane, qof bini aadana wallaahi bilaahi tallaahi baan ku idhaahday. Gurigeyga Daarood iyo Dir, welibana Daarood baa u badnaa gurigeyga. Intii lasoo buuxiyey markaa kala tagna baan kuri laba mid adinka u doorle. Gurigan Jarmal baa ii kareeyey, biilkana Jarmal baa isiiya. Hooyada iyadoo idayeysoo le habixin habixin aan soo baxaan kuri, soo cararay, Yurub soo aaday.
Waa Ogaa.
Haddaana iridkaa iina iiga baxaynin now baa waxaa idin wacayaa booliis, ma fahanta?
Cool.
Ammaan bay isiiyeen, faraha iga qaadeen oo hal nin baa iiga saaray, ninka iskale heesta Wardaxaashi ninkeeda.
Kow.
Sharmaako Carab baa la dhahaa. Wuxuu igu yiraahday, "Abtiye macaane, abtiye." Habe maalin wuxuu ii yimaaday isagoo guriga iridkiisa baan kuri shaqo ka yimaaday oo oynayo, le ninka waa isdilayaa buu leeyahay. Hadduu isdilaya isaga u taalaa baa kuri, abtiyow, gurigaaga iyo noloshaada iyo naagtaada baa kuri maanta ma cid baa kula dhaqaysa mayso, keligiin iskuma noqonaysaan haa. Cadaabta iga daa baa kuri, wiilkaa waa kala tagnay, hore ha u socdo, hore baa u soconaya. Oohintii wixii habaree markuu wax ku waayey oo xaaladdu ay iska degan tahay buu waxa arkaa inuu nin dayn maayo, Ilaah baa na dilay bil anagoo kala maqan oo cuddadii ii dhammaaninoo bil kala maqan buu wuxuu arkay in gaariyo laygu qaadqaadayo, laysoo adeegay.
Walaa isku wadaana.
Gabadhii ninkii way kala tagaan, waa cidlo, waa keligeed day. Waxa weligay kama sheekeen, wallaahi bilaah. Gaariyada in laygu qaadqaaday markuu arkay dhiq waa xanaaqay. Waa laygala hadlay.
Waa maseer ninka adduunka ugu neceb yahay.
Waxaa la yidhi ka tag, war gabadhan daa, war ammaansi. Cudadii raju iga rabay, cudadii markay dhammaatay uu arkay oo aan siiba fogaadayba, midba midka kaleeto ka daran yahay aa wato uu arkay, haf iyo balow buu yidhaahday. Maalintaasu labada kabood wuxuu iigu xirtay wax allaalo wax uu idhibaya. Dee guriga qof kula deganaa wey, wuu garanaya habare wax ku dhibaya. Wuxuuna ogyahay ani haddii lay qanjurfto inaan qaylinayo, aanan aamusayn. 3 sana habarere aamusana, afka biyo iigu jirano shib ah. Gurigaygii baa ka soo cararay uu iga soo saaray iyo noloshayda, habarere macaane.
Si fiican.
Maantana gabadhii ah ismaagno ama wiilkii ah ismaagno ka harmelihi social media ku jiraa oo waa xor, oo qofka social media mataqaanaa wuxuu u yahay de waxaasoo dad ku dhex jiraa.
Waa xor,
Laakiin labada wiig oon dagaalka ku jira wejiga ma iga qarsan kartaa walaalo? Ilaa ilmaa ku hayaaye.
Attentionka dhan uu raadina waxa waaye, fiiri, wuxuu kaa waayey kool, wuxuu kaa waayey cunugii xanuunsan, wuxuu kaa waayey cunugii caanihii ka go-een, caanihiisa usoo dir. Wax kasta inaad wacdid maadaama aad ka goosatay oo noloshaadi raacsatay. Adduunka ninka ragga wuxuu ugu jecelyahay gabadhay kala tagaan inay usoo ooydo u jecelyahay.
Ilaahu Rabbiyo, Ilaahu adaa caan iga dhigay. Markaa caanimadeeda ku faa'iiday waa maalintaa dhibaatoodan soo cararay iyo maanta oo dowladna ibiilin, irsaaqadna meel kale iga soo gelino, TikTokaga intaa soo galaa iska dheeldheelo banaankaa maro. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maanta ku faa'iiday, sababtoo ah nin mid hore iga dhalay iyo mid dambe iga dhalay toona intaa wacda irsaaqad isiiya ma dhaho, ma muto, wax ugama baahni. Guriga kirada anaa iska bixiya, noloshayda anaa wata. Maanta ka war anoo u baahnaan lahaa. Ka waran hadda su-aasha iiga jawaab.
Waaba intaasba see iisoo wici la-da ninka ragga waa ka dhintaa.
Iiga jawaab. Maanta anoo u baahnaan lahaayo guri nolol uga baahnaan, ilmahii inuu wax siiyo uga baahnaan, 90-ka waa cunugaaga baa anoo dhahay, bal maxaa laygu samayn lahaa?
Waaba intaasba, maadaama intiina lagaa waayey, attentionkii lagaa waayey, maxaa la sameynaa? Waxaa la sameynaa baraha bulshada ku jirta qof caan aa tahay, qofka isku dhacdaan qolkiisaa la tagaano.
De marka waaya habaryar, anuu shaqsi baan ahay horta, huda ahayoo dagaal dayn maayo, waa og tahay social media intaasaa ku jirta, waa i taqaan.
Si fiican.
Halka su-aalo meesha taalo, noloshiisa intuu nool yahay ma qof ila dagaaluu raadinaya marka hortaagnaanaya?
Haa, mar kasta qof isku dhigtaan daaqada soo qabsanaya. Qof isma dagaalimaha, noloshaada waa wadataa, ma arkaysid.
Inta kale Ilaahu haddaa arkaya cadaab u fiirsada.
Anaaba ku dhahayaba intaasna haddaad jalaa ka tiraahdid.
Bal wiilkaas haddaa aragtaan huda wax kale ku haysataa, anaa ka khaldan oo wiilkaa maanta hadduu intaa igu daayo iiga leexdo. Fiiri habaryaray, gabaray isfukaansadaan isma haysano, oo gabaray xiriir ka dhexayn jireen isma haysano, oo mid uu hadda wata isma haysano. Maxaa isku kankeenaya marka wiilka ani hadeer?
Hadda waxaa isku kenkeenayo naqaskiya ku xiran qofku wuu inuu nafisuu raba, suu ku nafisayaa, wuxuu ku nafisaa waxa waaye meel kasta alla gala waay.
Aan saaxiib noqon Wiilkaa cir iyo dhul buu u galay, cir iyo dhul. Weligay nin aan kala tagnay saaxiib war qof haddaan asxaab la noqonayo, taleefon ka qabanayo, la hadlay, wiilkayga curadka aabihiis baa asxaab la noqon la. Dad laba eray markuu ii sheego, idhaho walaale cunugiyga waran waa kan la hadal, oo hadal ka dhamaado, idhaho hooyada iigu dhib halow, waaba diiqadoonaya, walaa waa ku salaamaya nabada lama ama teed umaba hayaba ninaa kala tagnay. Ilaahay amarkiis igama ahan habaryaray macaane dadkan hadday yaqaanaan aqoon ii leeyihiin.
May way jira taas. Aniga musqusha markaan falaasho kalaa u falaashaa maalintaas ay ugu dambeyso.
Wallaahi nin aan habaryaray shukaansi ku kala harnay ninkaas, hadda aan inta yartaa labada wiig ama wiiga ugu horeysa ninkaas oon xiriirkiisa aan qofka kala harta waa dareemaysaa, xoogaa kurbaa dareemaysaa iyo weliba intaa haddaana isku soo noqon ninkaa xataa waa iga tufan yahay oo aan ilaawo ninkaa neeva lagama yaabo xataa inaan isku soo noqono. Markhaati bayna ummaddaa ka yihiin. Weligay nin aan kala harnay anoo la socda lama arag, iska daa midaa soo kala tagnay.
May maba fiicnaba because weliba wixii lagu kala tegay way soo laabalaabanaysaa.
Dee maba habaryaray maba lihiba. Habaryaray damiirka maba lihiba. Wiilkaana maantay aabihiis baa soo qaylinaya, walaalkiis, isinkoodii kulli waxaa laleeyahay gabadhii mataqaan ninkaa taleefon naga qaban maaye, gabadhii mataqaanaa la hadalno berri baa hadda ballansana anii hooyo kulli kool ah. Yaa dee yaa ma garanayo.
Maya.
Anuu
Talaan ku siina habarir, wallaahi caawa iga qaada taladaasi. Ninkaasi waad ka guuleysanaysaa, ciil buun u dhimanayaa. Qolku doonaha soo qabsado, kaarles ka noqo, tii adi a ku dhegneed uun dheganaashadeeda wada istaagale karid. Qofka idinkoo isku dhacso qolkiisa ma soo qaadanino, qofkii leba istaaga karid bano adi hore u soco. Halkaasuu saarnaa iyo intuu joogay iyo waxaasi magaciisa dambe iya lagaa maqlin. Wallaahi ciil buu u dhimanaya hadda.
Wallaahi Haa, waa ka ballaariye caawa horta uma ciil qabo.
Tookadaasoo kama soo hadlin. Mar labaad hadduu sameeyaa kasoo hadli weyse ciil uu dhimanaya.
Caawa si fiican baa uga ballaariyey caawa ciilka u qabay saddexda sano.
Haa, waa daaray Codadkiiyaan daaray, waa ka ballaarisay.
Saddexda sano ciilka u qabay, wallaahi bilaahi talaa caawa saasa ugu fatahay. Idhaaf baa iri inkaaro kugu dhacday koolal faamilka hooyo iyabaa iga soo dhexgalay.
Ma waa arka, waa dardaaray iyo mii Cabdi markaa isla saarneedeen iyo oo xoogaa u hoos
Saasa Dadku waxay ku leeyihiin habaryaray su-aal, habaryar haddaan qaldanahay ii sheeg, haddii aan laiga qaldan yahayna Soomaali ii sheeg. Dadku waxay ku leeyihiin ninkan waxba kaama gelin, waxba maxaa wax iiga gelin waayeen? Ilmo maana u dhal, ilmo uma hayo ninkan. Ilaan adiga maanta habaryaray haddaa isqabano say tahay waa iskaga kaa celin karaa, yacni fartaan doono sagaal waaridkaabaa cayn karaa, laakiin waxaan cad baa iigu sii yaalla, ilmihiisibaa beri daawanaya waxaan.
Nacam.
Haddaan ab iyo sinji baan ku yiri iyo ka farac ka faracaan sa u kala dhigdhigo, dee iima aniga iima fiicna. Caawa intaa iri baan xataa aniga iigu filan dhibaato iyo ma fahmaysaa inuu ilmahaygii haddaa wada hadduu rabe intaasaa dhibaato iigu filan. Marka dadka saan u caayo oon qofka intaa u qabta istaagga uga rido, ninkan haddaa uga rido habaryara may ii fiican tahay intaa diidayo anugu magaxa ka laabanaya waa intaas.
Habaryar.
Dadka ma garanayo meeshay wax ka eegayaan, anugu ma garanayo dadka meeshay wax ka fiirinayaan, wallahi habaryare.
Mid baa jirto. Anaa ku fahansiinaya, raggu waxay u kala baxaan laba nooc.
Sax.
Midna caruurtuu jecel yahay oo jaceylku caruurtiisa u qabo habarta uga leexdayo faraha ka qaadaa.
Sax.
Oo yacni wax kasta lagu sameeyaba caruurtaasuu dhaluu ku ilaabayo, uma jawaaba islaanta, wuu ka tagaa.
Sax.
Midna ilmihiiba ma arkee, jaceylkii uu qabay gabadhii ilmaha u dhashay buu wuxuu u arkaa cadow inay ku tahay. Caruurtii marka dhulkay yaalaan waa ku kor istaagaya, indhuhu la'aya, qof indhalaa wax ma arkaya.
Waa run, waa run, waa run.
Marka ragga qaar marka waxa waa indheha la-yihiinoo maba isdhahayaanba caruurtaada hooyadood waaye, war ilmihii kuu korinaysaa, war caruurtii kuu haysaa. Waa aragtay mid markuu kaa xanuunsinya kii kale kuusoo kacayo.
Habarya wallaahi horta Wiilka weyn aabihiis baa kuu sheegaya.
Hurdo ma jirto.
Wiilkaas horta dee anagu Hawii Daarood baa kala nahna maanta, isku deegaana min xataa Habar Gidir maahan oo dhankan ma soo xiga. Wiilkan waa aragta, waa Murursade.
Si fiican.
Wiilkanaan kuu sheego, yaraan baa isku guursanay, waagaa isla soo galnay wadanka. Allo beerka beelne, dee waa yaryarayn, yaryaraan baana ku kala tagnay, ma fahamtay?
Si fiican.
Wiilkaas habaryaray 4 years horta wadanka markaan ka baxayay oon rabay inaan Talyaani aado baan isku yara dhacnoon isku yara buuqnay wiilka. Anugu dadka waxaanahay habaryaray qofka hadday jaraan aanan fiirin, gadaal u eeginin, shaqo aanan ku lahayn. 4 sano oo kaamila wiilkaas habaryaray, 3dii sano lay qabay sanadkii 2023dii, afartaas sano oo xiran wiilkaas haadkayga hooyaday unbuu ka wareysan jiray ilmahaas iyo faamilkayga. Asagana Hooyadii iyo aabihii waa dhinteen.
Allah.
Ayadii baa u noolad, ayadiina waxay dhimatay, waxa u malaynayaa 13-ki inay ahayd mise 22-dii bay ayadiisna dhimatay. Ayadiis hooyo korisay, ayaga dhan caruurta korisay. Wiilka habareeray macaanay, hadalkiisa iyaana kugu daalin. Markii ilmihiisa lasoo hadal qaado unbaa la arkaa, war cunugayga waa farq baa leeyahay, sababtoo wiilkan social soo gelin, habareeray, social media wiilkan lama soo gelinin oo ilmihii baa la caynayaa markasta, waa aragtay. Wuxuu leeyahay, "Ilmahaygaanaa dhalay."
Si fiican.
Message buu xataa soo qoraa, ma hadlo. "Ilmahaygaanaa dhalay, daaya." Intaa korsanaya ninkan uu ila joogo aabba oo cunuga social media dhexdiisa uu dhahayay, xataa muu dhihin kan muu dhalana anaa dhalay, maalin muuse soo dhihin oo markhaati baa ka taho, TikTok waa joogtaa.
Si fiican.
Waa kasoo tagnayoo wiilkaas anugu xiniif iyo dhib annagana dhex martay baan u jaray. Dee cunugana wuu yaraayo, cunug lala hadalsiin karo oo af Soomaali yaqaanana muusan ahayn.
Oo maanta ha af Soomaali yaqaana ma ahayn.
Haa, Jarmal buu joogay, luuqad Jarmal buuna barta markaan Jarmal geeyey. Marka wiilkaa kugu daaninay, maalintii hablahan majeerteenka ah isdagaalnay oo cunugayga sida xun loo caayay buu adkeysan waayey. Wuxuu yiri, "Hooye macaane afar hooyaday aniga waxay tirahdaa gabadha way iga maqan tahay, qurbay iga joogtaa, hadal kuma adkeyn karo." Ma fahanteen? Iyadaa dhiban, iyadaa ilmo korsanaysa, keligeedna wey. Hadeer aabahay baa far ducii far habaar yiri, haye kool baa laysku keenkeena, walaalay ilmahayga la caynayo, walaalay macaanay, haye baan ku yiraahday, waa iscafinay. Ilaahay baan ku dhaarta habaryar, nawda aan kula hadlay heshiis lama iyo ayaamihii abuuqa stresska igu furnaa aan halkan imaadayo aan mataqaanaayo toole sanaa iska ooynayay haa baan maalin anoo xanaaqsan ku yiri naga tag oo iska baloogay. Hooyo unbuu iga wareystaa, gabadhan Farduus oo ila joogtaa mataqaanaa uu soo wacayo, cunuga taleefonka kala hadalsiiso, cunuga taleefon baa hadda u gadayo, isnaab baa u sameeyay cunugiisa, halkaasuu kala hadlaa. Shaq wuu weynaaday, 8 sano maanta jiraa, nin weynaaday weeyaan oo nin mataqaanaa Ingiliishka buu ku hadlayaa, business wuxuu jooga Ireland, English buu ku hadlayaa.
Maasha Allah.
Halkaasuu mataqaanaa kaa waaba isdaynayba aabihiis iyo isaga anytime buu la soo hadlaa bay mataqaanaa isxiriirinayaan. Maalinna habaryara wiilkaas wallaahi intii la doono wuu ka yaryahay wiilkan Sharmaaka la dhahay, intii la doono aniga isagaa isku faca, anaa Sharmaaka loodkiga waaweynaa weeye.
Maasha Allah.
Wiilkii sidaas ahaa, habaryaray macaanay, dee waa kaasaa banaanka guurka laguu sheegayo Waa ina adeernimo weliga ha qaadan, waa nasabiyad wey, nasabiyad.
Mayo, raganimada la isdheeryahay.
Qof walba qofku ka dun wanaagsan yahay ka mataqaanaayo toole koriimada mataqaanaayo toole akhlaaqda lagu soo barbaariyo weeye, iyo waxaan gabar weeye iyo ixtiraam.
Maya, waa Aabbaha jecel caruurtiisa, hooyadana waxa waaye ammaan buu ka heshaa moogti.
waxaas.
Aabbaha markuu ilmihiisa jecel yahay, hooyadiina waa qadariyaa, waa jecel yahay oo ilmahaas madaxeedu ku daayaa.
Habaryare macaane Ka waran ninkaa 5ta sano ilmihiisa guri kaleeto iyo nin kaleeto gurigiisa ku noolaa iyo ilmo kaleeto, xaas kaleeto, nin kaleeto gurigiisa ku noolaa oo maalin hadal xun isoo dhin oo maalin wax isoo dhin, oo ka waran habaryare kan magaalan ka wada nimaanay oo hadduu cunug gurigan uu ka baxo gurigaa kale uu kasoo quraacanaya iyadiis kaleeto oo sal iyo dabu ii yaqaanaa. Kana maanta cunugiisa Boosaaso iyo Xamar bay kala degaanoo shaqo iyo shaqo iskuma lahan wiilkiisa. Ka waran haddaba.
Haddaan sheegay deris bay ahaayeena eri.
Ka waran noloshaa, ka waran marka Haa, soo qabo, soo qabo.
Balaag ma soo qabtaa? Laab ee dhalay ee dhalay balaago ee dhalay.
Arka habareeray maxaane, wallaahi bilaahi tal dadki aabihiisi dhalay baa wuxuu taagan yahay maanta adaan ku ceshanaya. Aniga muxuu ii ceshtaa? Aniga imaba dhalin be, gabar baaba ahay be, shalay u dhaxday oo ka tagtay.
Haddee haa Waalid waxaa jira ilmahooda aan u qabsoomin mawgido oo ku leeyahay hebel iima qabsoomin adiga ii qabsoon.
Anigii baa laileeyahay aaba ma ku ceshtaa? Ilaahow hadduu wax kale leeyahay beri baa hadda wada ballansanaa faamilka dhan inaan kool isla korno.
May u qabsoon Walaahi habar waa kuu duceyneynaa.
Anigii baa laileeyahay ku qabsana. Ani maxaa la ii qabsanaya? Anuu gabar baa ahay. Shalayna 3 sano, 3 sano ana afka biyo igu jireenoo aamusnaayo, maalba qof la ii soo raacay, maalba qof daaqadiisa la saaran yahay. Adduunkaa wareeray macaane, anuu mid baa aqaana. Maanta hadda ani adi wada dagaalano oo qof intuu halkaas soo koro qofkaa wax iga sheego, qofkaasaa u jeesanaya, anuu adiga kuwaaba ku ilaaweyba.
Sax.
Waaba ku ilaaway anuu qofka iisoo raaca adduunka ugu nacbahay, qofka qofka iisoo raaca koonka qofkaasaa ugu nacbahay.
Maya habarere walaahi caawa talaan ku siineynaa, 1100 qofaan kugu daawanaynaa.
Ani waxaa wareeray
Dambe ha usoo jawaabin.
Dambe uma soo jawaabay, inkaar
Aabihiisna u qabsoon, hooyadiisa u qabsoon, maadaama dardaris la ahaa ceesh la soo wada cunay.
Isma hooyadiis maana Aabihiis iyo faamilkiisa, hooyada iyo dadka dhan.
Haa, oo ehelkiina is yaqaanaan, isku xaafadna la wada yahay.
Insha Allah wareene macaana kheyr bay noqonaysaa. Ilaahay tala sii baa laleeyahay. Saacaddii baa igu wareegta wallaahi anoo hawareeray.
May talo waa siiyey dambaha usoo jawaabin kaama jala
Miya Cabdi miya Cabdi baa fidnadaa dhan kiciya, miya anoo iska aamusan oo hawareere shib iska ah Oo aan ku yidhahdo halkaa iska soo fadhiya oo lifekay iska jira iska xaraabaysan, intuu soo galay buu filimkaa ii bilaabay. Waa anigu ka dhacaya dee oo iska ka leexanaya buu yiri, "Haye, warkaysi alla miya Cabdiyo, inkaar Allaha kugu rida, inkaar Allaha kugu rida." Asagaa baddaa i geliyey caawa.
Haa, maya, maya, ha u soo jawaabin habar.
Ma jawaabay qofkaas.
Shibka aamusnaanta horta Dagaalka dagaal shaansheedka lagu sheegay waa aamusnaanta.
Ilaahay ha iga baarka. Habaryare, Waxaa is iri mataqaanaa, waxaa is iri intaan fariistay inta dagaal aan soo galay, habaryare, uu ii soo raacay dad almost shan waa dhan yihiin, five waa dhan yihiin. Haddaa haddeer dadka iisoo wada tiri, haddaa dhahda way kuusoo tirin, intaasoo jeerba aamusnayde. Bal hadduu hadal ku tegaya hadda hadal dheh.
Haye.
Hadduu hadal ku tegaya ha ka aamusina, qofkan iska celi baa is iri. Wallaahi bilaahi talaa, habaryare, intaa meel fadhi, sababtoo habaryare anuu ma aamusi karo, Ilaah baana dilaya, anuu dadka aamusan.
May, laakiin mar waa la garta, mar saddex waa la garta, laakiin mar kasta inuu soo laalaabto asaga xataa ducufnimo u tahay oo caruurta waxa waaye hooyadood waa la xushmeeyaa.
Haddaan wax kuu qabo waa qaylinaya, waa iska kaa celinaya. Caruur buu kale jecel yahay.
Laakiin ignoorka wallaahi dilaaga suuqa lagu sheegaya habaryar.
Ilaah casmi casmi Ilaahay ii koriya Casmi baa iga celinaya kaas walusi hadalka caawa iga qor. Kaa hadduu iga haro maalinta anuu quustay saasaa u fiiriyey odaygii biriq dhahay markuu soo hanuuniyo gabadha raali gelinaya, waxaa idhi, "Ilaahayow kana xaqa tus, Ilaahayow kana
May, wuu arkayaa. Waxaa laga yaabaa habar dhexdiina qof saddexaad inuu ku jiro cadow idinku ah oo kugu soo dirdiray.
Maahan qof ilaahow qof Hadduu ku fiiri, ana qof intee i diray 3 sano ma qof baa i diray, Ilaah intaa ka baqday
May, asaga dhankiisaa laga yaabaa inay balaayo soo dirayso. Haddana qofka hadduu ku jecel yahana makaa haraya, waa ogtahay no, ilaa uu ka dhinto waa laga duceystaa.
Anuu dhibaata ay haysata garan maayo, hal midoo cirka laga soo tuuro Ilaahay intuu ii keeno inuu iga celiyo oo i guursado oo dhaho naagta anaa qabay, haddaa mar dambe usoo meel usoo istaagto wallahi
Hadda markaas dagaalka waa sii ballaaranaya, daraamadana waa ballaaranaysaa.
Ninkan waa fulay, run makuu sheegaa mise been? Cudur Allah ii kan labaan dhalaa halkaasay jiifaan subaxdii nabadiyaysa kusoo kacin noole ka fulaysan koonka Ilaahu hadduu saarayan kansar iyo kan kansar.
Marka wuxuu la aaminsan marka fulaynimo ah.
Noole ka fulaysan male haddii saa intii loo qabto hal dhangalaasa loo geliyo dib dambe ee wax iga celiyo laayahay. Hal qof oo ii daqnada buu leeyahay, banaan cidlaa buu ninku igu helay.
Maya, wadanka haddana wadan iska sharciyeysan oo dowlad ka jirta waaye.
Haddii hal maalin Wadankaanaan bahalki lahayne laba dhangalaas hal mar haddii loo gelinaa banaankaasu iga mari lahaa, ammaan buu isiin lahaa.
Leyla dureeshana waa timid.
Yaa yimid.